Adduunyada maraa waxaa la aaminsanaa inay kubad ahayd, ma fahamti? Lama baarin, waxba lama ogeyn, sida la wada aaminsanaa, qof kasta aaminsanaa. Ugu dambeyntii markii la baaray, cilmi baaris la sameeyey, waxaa lasoo ogaa adduunyadu inaysan, maxay ahayd, oo aysan kubad ahayn, laakiin ay, maxaan ku dhahaa, ay qaab aan kubad ahayn u samaysan tahay. Marka after research aa lasoo ogaaday. Ka hor waxaa waaye dadka natureka misla gareeyey. Waxa aa iska aaminsan tahay dabiica ahaan, waxa u aaminsan tahay adiga, ma fahamtay? Waxa adiga iska aaminsan tahay yaa ku gaargaraynaya. Marka saasaa aa ka soo qaadaysaa waxa, ma fahamtay? Waxaa kaloo naga sacaysaa, maxaan ku dhahaa, in muxuu ahaa ay aan yareyno chance-ka anaka aan iskhiyaameyno, in anaga nacasnimo isku sababno bay naga fududaynaysaa, oo it minimize the chance of fooling ourselves. Maxaa laga wadaa? Waxaan tusaale kooban, waxaa laga yaabaa, maxay ahayd, haddii aan cilmibaaris la sameynin, waaxyaha degmooyinka ama wasaaradaha markii issue kusoo kordho inay intay fariistaan nimanka madaxda ay fariistaan ee dhaan issue u baahan, social issue ama economic issue, arrin u baahan. Tusaale arrintaa dad aan sheegayo kale ee, maxaan ku dhahaa, ciyaal weeradoo kale mathalan, social issue taagan waaye, waa juvenile delinquency oo problema bulshada ku ah waaye. Waxaa laga yaabaa in, muxuu ahaa, issuegood lagu wajaho inay, maxay ahayd, madaxda waaxyaha ama taliyayaasha ciidamada ama, maxay ahayd, dadka markaa qusay intay fadhiistaan ee dhahaan: "Warnaysa ka yeelnaa waxaan? War ayaga dhanba nin aan soo xirno, maxaan ku dhahaa, kii la arka hala toogto, maxaan ku idhahdaa, hala soo qaqabto." See la yeelaya? Amaandaraa meesha jirta, habeenkii lama socon karo, amaandarida soo kordha habeenkii iyo waxyaaba badanaa soo kordhay oo drugs iyo wax jiniya soo kordha. See la yeelaya? Habeenkii 6 saac ka dambeeya wax socon karaa bajaajna ma jiro, wax socon karaa ma lahan, ma fahamti? Marka they fool themselves. Meel ay fariistaan ayaka aqoon dadka dhalinyarada aqoonta soo bartay ama publication ka sameeya ama research ka sameeya, arrintii muxuu ahaa lama hire gareyn ama, muxuu ku ahaa, wasaaradiiba male, maxaan ku dhahaa, qof cilmi baaris u sameeya ma lahan oo arrinta soo baarta ma lahan, research development department maba lahan, muu samaysna. Marka they are fooling themselves. Qolay soo galayaan, waa isku way fariisanayaan, go'aanay soo gaarayaan, go'aankii lagu saameynaya. 6 bil, 7 bil kadib waxaa noqonaysaa wixii waxa ahna soo baxaya. Waxaa leeyahay wasiirkaas casida waa fashilmay, problem waa isqabsanaya, qabiil iska wada wareejinaya, qabiil la raadsanaya noqonaysaa hawshii. Marka waxay ka baxaysaa targetkii, wixii waxaan ahayn, variableskii waxaan ahayn, waxaan waa waxa sababay, ma fahant? Wixii marka waxaan ahayn la baarayaa ama targetkii la saaray. Marka they fool themselves. Marka haddii la leeyahay macnaha hab la maro oo waxaan loo maro oo si scientific loo wajaho, waxaas ma dhacayaan, waa laga, maxay ahayd, gaashaamanaya, waa laga hortegi karay. Marka faa'iidaas leedahay, maxaan ku dhahaa, systematic inquiry.